Falanqaynta dhacdooyinka.
Waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo. Barnaamijkan waxaad ka daalacan kartaa ama ka daawan kartaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel toddobaadkii laba jeer.
Ma rumaysniba, ya ma rumaysniba dad ajaanibaa gurigaaga kugu dhisaya, maba rumaysniba. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii la rabo guriga in la dhiso, Soomaaliya waa inay dhisataa awooddeeda, wax kasta ha noqoto, awooddeeda iyo caqligeeda iyo midnimadeeda waa inay ku dhisataa.
Haddii adigu haddaad siyaasi tahay, waxaad ku khasban tahay inaad la hadasho cid walba. Uganda waa ku khasbannahay bacdamaa ciidamo badan meesha ka joogaan. Waa kaas.
Danaha Etoobiyada leedahay wax ummadda ka dahsoon maaha. Qofka Soomaaligii maanta ee waxgaradka ee mas-uulkii wuu garan karaa. Anuu aan qabaa Etoobiya hadday nabad ka rabto aagga Geeska Afrika, dowladdan maanta bilaabantay waxay noqon kartaa mid ay gacan siin karto arrintan Soomaaliyase. Waxaan u malaynayaa haddii ay sii socoto oo say maanta ku socoto ay ku socoto, anigu waxaan qabaa dabkaas Soomaaliya ka baxaya waa kii Etoobiya gaadhi doona lafteeda.
Dadka banaanka ka jooga oo inagu aan ka midka nahay baa arkaya inay nimankani khaldan yihiin. Sababtu waa maxay? Go back to the history. Magaalo Islaam degan yahay bay ku duuleen oo qabsadeen, anaga xukuna. Adduunkana ma dhicin weli, taariikhda Islaamka ma soo marin dowlad islaama in dad islaami ku duulayo anagaa qabsanay oo kula mujaahidiin marnay kitaabkii Allaan rabnaa kor aan qaad. Waxyaaba fara badan baa jira oo aan wax badan ka hadlay oo shabaabtu khaladaadkooda waa leeyihiin, laakiin waxaan u arkaa khaladaadka shabaabta hadday 10% kaga dhaqmayaan diinta Islaamka, waxaa ka xun kuwa gaalada soo adeegsaday ee 100% dadkii barakiciyey ee madaafiicda ku burburiyey waddankii ee dalka baabi'iyey ee haddana aan zero kaga dhaqmin shareecada Islaamka. Aa ka xun.
Waxaana aad ka daalacan kartaa sidaas oo kale www.dhacdooyinka.com. Wixii talo iyo tusaale ah waxaad noogu soo gudbin kartaa falanqaynta@dhacdooyinka.com. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka.
Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waxaa fududaysay shirkadda duulimaadka ee Jubba, Jubba Airways. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka qodobada aanu kusoo qaadan doono waxa ay ka mid noqon doonaan oo arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la socotaan in wadamada IGAD maalmihii lasoo dhaafay ay shirar ku lahaayeen magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya iyo weliba wadanka Kenya caasimadiisa Nairobi, oo markaasi looga hadlayay sidii looga midoobi lahaa islamarkaana wax looga qaban lahaa xaaladda wadanka Soomaaliya. Waxaa la socotaan in saddexda madaxweyne, waa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Mwai Kibaki waa madaxweynaha wadanka Kenya, iyo Yoweri Museveni oo isagu ah madaxweynaha wadanka Uganda, ay kulan ku yeesheen magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, islamarkaana ay uga hadleen arrimo ay sheegeen inay iskaga midoobeen oo ku saabsan qaabkii loola dagaalami lahaa xarakada Al-Shabaab oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyadoo iminka ka talisa. Waxaa kaloo hadda muuqanaya in wafuud kala duwan oo ka socota dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay gaareen magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya, waxaana wafdigaasi hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa ka mid ah xubnaha wafdigaasi Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo Afaraale iyo xubno kale oo lagu yaqaano gobolada Baay iyo Bakool, xilli horena gacanta ku hayn jiray, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in arrimaha looga hadli doono ay ka mid tahay sidii dowladda Etoobiya ay gacan uga geysan lahayd qabashada gobollo ay ka mid tahay magaalooyinka Baay iyo Bakool oo ah gobolada Bakool iyo Baay. Haddaba arrimahaasi oo dhan ayaa soconaya. Waxaa kaloo wafdi wasiire ah oo hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Ay tageen magaalada Dhobley oo dhowaan laga saaray xarakada Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi ay kula kulmeen odayaasha dhaqanka ee deegaanka Dhobley iyo guddoomiyaha Raas Kamboni Sheekh Axmed Madoobe. Haddaba xaaladda ayaa waxaad moodaa haatan in ay doonayaan labadaasi wadan inay ku biiraan howlgalka ciidamada Midowga Africa ee AMISOM loogu magac daray. Waxaana moodaa in la isaga soo dhowaanayo arrimo badan. 25-ka ilaa 26-ka bishana waxaa ka dhici doona magaalada Addis Ababa shirkii ururka Midowga Africa oo uu ka qaybgeli doono wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Haddaba maxay ka tari karayaan xaaladahan siyaasadeed ee soo cusboonaaday ee ku saabsan loogana soo horjeedo xarakada Al-Shabaab iyo dagaalka hadda lagu hayo? Waxaa ila fadhiya oo igala qeyb qaadan doona barnaamijka guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda UK, waa Cabdi Cumar Cali. Waxaa kaloo rajeyneynaa in rag kale ay nagala qeyb qaataan barnaamijka insha Allahu tacaala inta aynu ku guda jirno. Hase haatee marka hore aanu ku bilowno bal wafdigii tegay magaalada Dhobley oo markaasi waxyaabihii ay kala hadleen odayaashii halkaasi ku sugnaa. Ibrahim ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka ganacsiga, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, taliyaha booliska iyo weliba xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ku-meel gaarka ayaa booqasho ku tegay magaalada Dobley. Wafdigan ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka degmada Dobley oo iyagu si weyn uga warbixiyay xaaladihii ugu dambeeyey uu gobolkaasi ku sugnaa. Wafdigu intii uu halkaasi joogay waxa ay ka dhageysteen warbixinno ku saabsan arrimaha nolosha iyo weliba deegaanka iyo weliba amniga odayaasha iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ku-meel gaarka.
Kolley waa wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga. Anigu wafdigun baan hogaaminayaa, laakiin waxa ay qusaysa arrintan maamulka gobollada waa wasiirka nala jooga. Muhiimadda ay leedahay waad garan kartaan. Hadalku wasiirku sheegay, annagu waxaa naga go'an dowladda ku meel gaarka axdigeeda waxaa ku jira maamul goboleed in la samaysan karo laba gobol iyo wixii ka badan. Macnuhu maaha dowladdan uu samaynaysa dadkii deegaanka deganaa iyo waxaan ka imaanaysaa dan dowladdu waa ku taageeraysaa. Annaga qodobka naga go'an ee dowladda ku socota kaa weeye. Waan garan karnaa in Soomaali baan nahay, 20 sano dagaala la soo maray, waa la kala imaan baxay, siyaasadda way runtii way badatay. Taa marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay naga saaro, ay noqoto tantii ugu dambeysay ee lagaga bixi lahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay wanaag ku gaari lahayd. Arrinta madaxweynaha waxay la tahay waa madaxweynaheennii, si laablakac ah oo qalbi furan ayaad runtii aad wax oga sheegateen. Hadday xumaan jirto waxaa laga yaabaa inaad ka hadasheen idaacadahi aad hoosta ka wada hadli lahaydeen. Taasna runtii wasiirka ayaa ka dhawaajiyey. Waad ku mahadsantihiin qalbiga wanaagsan. Annaguna halkan socodkaanada asagaana soo diray madaxweynuhu. Tan Kenya imaanshaheedan laba mar baan la socday. Markii ra-iisul wasaaruhu u yimidna madaxweynaha asagaana soo diray oo waxay ahayd 31-kii Oktoobar. Qodobadii ka soo baxayn waad akhrisateen oo waxaas leeyahay qodobo liddi ku ah ma aha. Sida hadda waad wax u doonaysaan. Socodkii ugu dambeeyeyna madaxweynaha waan la socday aniyo wasiirkuba. Tii si loo taabagelin lahaa ee loo sii socodsiin lahaa unbaa iyadna meesha lagaga hadlay. Marka madaxweynuhu madaxweyne weeye. Mar baad maqasheen hadal, laakiin malaha mina dhegeysan wixii ka dambeeya wanaagsanaa. Dhegihiina inay ku dhacaan baan rajaynaynaa.
U nimid inaan ogaano si wax looga qaban lahaa. Waa waxyaabahan u nimid oo maalin kasta aan u qaylinayno oon u dagaalamayno si dadka raashin loo soo gaarsiin lahaa oo macaawanadu aysan ugu ekaanin oo keliya Xamar ugu ekaanin. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin sheego. Waxaa timid macaawino fara badan baa Xamar timaada, laakiin dadka Xamar joogaa oo keliya maahane, ilaa iyo Baay iyo Bakool dad kasoo joogay baa jooga Xamar jooga oo u soo qaxay. Waxa marka markii aad maqashaan waxbaa dadkii dib loo celinaya, macnaheedu ma ahan inay abaartii dhammaatay. Waa ognahay inay abaartii meesha ugu xumeed weli la marayo, laakiin macnaheedu waxay tahay in qolo walba meeshay joogto wax lagu gaarsiiyo, inaan dadku Xamar wada qaadinin oo aan la dhihi karin dadka ku nool Jubbooyinku dhan soo guuraan Xamar ha yimaadaan, in lagu soo gaarsiiyo meeshooda raashin lagu soo gaarsiiyo. Macnaha qorshaha ku jira kaas weeye. Waxaan kaloo rabaa inaan ayadana arrin yar oo kaleeto laba saddex jeer lagu celiyey aan ka hadlo. Dowladda Kenya waa dowlad aan walaalannahay oo aan deris nahay. Waxa saad ogtihiinna marka la fiiriyo waddamada aan deriska la nahay oo dhan, dowladda Kenya wanaagga aan ku haysana ciidan ku haysanaha ma jiro. Dad aad u fara badan oo qaxooti ah ku dhex nool, dad aad u fara badan oo ganacsato ah ku dhex nool, dad aad u fara badan oo residency ah ku dhex nool. Yacni ammaan iyo waxay naga mudan yihiin iyo soo dhoweyn bay naga mudan yihiin.
Marnana maxaa la yidhaahdaa dowladda Soomaalida dowladda Kenya kuma cambaaraynin taakulayn ay dadka Soomaaliya taakulaynayso.
Kulankana maanta ay wada qaateen mas-uuliyiinta dowladda federaalka kumeel gaarka oo hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxaa kulankan geedkan hoostiisa sidaa arkaysaanba waxa ay kula yeesheen odayaasha dhaqanka ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Dobley. Odayaasha ayaa waxa ay si weyn uga warbixiyeen xaaladii ugu dambeysay ee uu gobolkan ku sugan yahay, iyagoo weliba diiradda saaray warbixin guudna ka siiyey madaxdani oo ku saabsan in dadweynaha iyo shacabka ku dhaqan gobolkan ama gobolada Jubbooyinku ay hakiyeen deeqihii uu imaan jiray oo uga imaan jiray wadamada Kenya iyo Soomaaliyaba in robabka mahiyaanka ee ka da'ay, islamarkaana baabuurtu aysan mari karin, taasoo ay ku sheegeen inay dadkan u baahan yihiin kaalmo degdega in lala soo gaaro. Halkaasna warbixin toosa ay ku kala qaateen mas-uuliyiintan iyo weliba odayaasha dhaqanka iyo weliba maamulka Jubbooyinka.
Waaye inuu hadlo waa jid buu leeyahay. Beri xadalaa nimanka Shaaba noo yeelanno odayaala waxay yidhaahdeen warkay hadleen baa layidhi hadlalna la yidhi. Waxaana waad nalaynaysaa, waad naxiraysaana, ma hadlayne, hadalkaad noo sheegteen baan qaadanaynaa. May maanta waa fasaxantiin bay dheheen. Maanta horta waa fasaxana, waxaan ku hadalna waa fasaxanayna, fasaxa annagaa bas fasaxi doonne. Marka horeysa horta waa idin soo dhaweynaynaa, ehelnimo iyo walaalnimo iyo mas-uulnimo idinku soo dhaweynaynaa. Waan ognahay inaad wasiirro tihiin, dadka waxaad u tihiin wasiirra u tihiin baana ka mid nahay annagana. Haddaan dhirifno oo waxyaalo sheegno, dembi korkanaga maaha, waxaan yar kulanaay baan la kulanaanee, xumaan aadiin qabna ma aha. Waxay naga soo dhawaato oo marka qaarkood aan ku talagalnay amaad reekiya tihiinba oo Soomaali min ahayn. Maxaan taa nagu kalifay? Waxaa nagu kalifay markaan aragnay ciidamada Kenya oo raashin dadkanaga u qaybi oo intay magaalada dhex galeen haweenkay dhexdooda raashinka kala siini, waxa la yaab leh nagu noqotay. Taasna waa sidaas, saasaan Kenya ugu mahad celinaynaa. Hadda iyo dan horta idima nibcin, dad xumaan idiin qabana ma nihin, laakiinse faraska maxaa loo garaaxa ka badiya soo maaha. War walaalahaati haddaa wasiirrana tihiin waa idin soo dhaweynaa, waxna tara. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay warbixintaasi. Wariyaasha Somali Channel ayaa waxa ay gaareen magaalada Dobley oo markaasi ay soo indhaindheeyeen xaaladda kala duwan iyo nolosha iyo goobaha ay gacanta ku hayso dowladda kumeel gaarka oo ay kaabayaan ciidamada ka socda waddanka Kenya. Waxaa ila fadhiya Cabdi Cumar Cali oo gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda UK. Waxa uu runtii u dhuuntaloolaa sida aad ku aragteen goobo fagaaraha oo runtii siyaasadda Soomaaliya looga hadlaya inta badan xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka warantaa dadaalkan hadda ay wadaan wadamada IGAD ay doonayaan in ay wax uga qabtaan xaaladda siyaasadda Soomaaliya, muxuu soo kordhin karaa bay kula tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanayso TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Xasan Cadde, adigana ku salaamaya. Intaa kadib, runtii waad la socotaa oo siyaasadda Soomaaliya baryahan waxaa inta badan ku dhex jiray oo gacanta ku hayay oo saad ogtahayba ciidamay ka joogaan waa IGAD. Ciidamada jooga ee IGADna waxay ku yimideen sharci ay dowladda ogolaatay, isla markaasna IGAD iyo ay ka wada hadleen oo la yiri ciidamadaasi wadanka Soomaaliya ha tagaano. Obviously wuu jiraa interest oo dee interest laan cidna meel iskama gasho, laakiin haddana waxay u tageen inay badbaadiyaan dalka Soomaaliya, ciidamada Uganda oo kale iyo ciidamada Burundi oo hadda ku sugan. Marka hadda waxaa soo korortay oo maanta baryahan dambe aada u malaysaa inay miidiyaha ku jirto ciidamada Kenya oo soo galay Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiya oo hadda la sheegayo iyagana maalmihii lasoo dhaafay inay soo galeen waddanka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, waxaad la socotaan in runtii ay dagaalo badan Soomaaliya ka jireen muddo si dheereedba, dagaalada dadka wadayna ay ahaayeen cid kaleba ha loo saariyo, laakiin ay Soomaaliya ahaayeen. Sidaas darteed marka imaatinkii hore oo ciidamadii Uganda iyo si sharciya nidaam ay ku yimideen, kuwa hadda soo galayana anigu kolley waxaan qabaa inay ahayd in iyagana sharci iyo nidaam kaa lamid ay ku yimaadaan oo baarlamaanka la marsiiyo oo si sharciya ay kusoo galaan waddanka Soomaaliya. Laakiin macnaheedu ma aha marka aad leedahay waxaan la dagaalamayaa dad dhibaato ku hayo dowladda, macnaheedu ma aha inaad wax kasta ogolaato. Marka arrintaas runtii waxaan qiyaasayaa inay tahay mid sida loogu talagalay aan u dhicin.
Marka AMISOM ka sokow, Soo gelitaanka Kenya iyo Etoobiya maxaad is leedahay waxbuu ka bedeli karaa marxaladda iminka soconaysa ee laleeyahay waxaa la rabaa in meesha looga saaro xarakada Al-Shabaab?
Horta waxaa hadda cusub oo Soomaaliya ku cusub Kenya, laakiin Ethiopia Soomaaliya saa ula socotaba kuma cusbo. Waxay ahayd 2006dii markay soo gashay Ethiopia Soomaaliya. Haddana wixii ay kordhisay iyo dhibaatadii ay keentay waa la wada ogyahay, oo waxaa ka mid shabaabka hadda Soomaaliya ka dagaalamayo waxaa abuuray dagaalkii, wuxuu abuurmay ama uu asaasmay Ethiopia. Haddana waxaan qiyaasayaa inay imaan karto tiimad lamida, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed waa dad very sensitive ah, waa dad wax walba sensitive, 20 sanana dagaal ku jiray. Haddii marka maanta la yiraahdo ciidamaha wadankii soo galay oo gudaha usoo galay oo wadankiina rabaan inay qaataan, runtii waxay imaanaysaa in qof kasta uu against ku noqdo oo ka hor imaado. Taasina waxay caawinaysaa in ay helaan dad kale, ciidamadii Shabaab oo dagaalamayay inay helaan, inay abuuraan ama ay samaysmaan taageerayaal badan ay ka helaan gudaha.
Laakiin xilligii hore oo Etoobiya waddanka waa soo gashay la oran jiray ama Kenya, Soomaalida markaas waxaa u muuqday marxaladan cusub oo kooxaha diimeedka inay wax badan bedeli karaan. Hadda waad arkeysaa kooxa diimeedkii haystay waddanka Soomaaliya oo qeybo badan haystay iyo waa la heshiin waayey. Haddana dadku waxaad moodaa fikradoodii inay isbedeshay oo ay isleeyihiin war cid allaale iyo ciddii maanta nabadda idin keenaysa diyaar u noqda. Taama kuu muuqataa in hadda isbedelkii laga qabay Etoobiya ama wadamada deriska hadda uu isbedelay dhinaca shacabka?
Maya, aniga taas fikirka aan ka qabaa wuxuu yahay, Xasanow, waa og tahay oo waa kuu sheego, dadka Soomaaliyeed 20 sano ayay dagaal ku jireen. Burbur badan iyo dhibaato badan ayay dagaalkii ka dhaxleen. Mana aha markii ugu horreysay oo ciidamada Ethiopia ay soo galaan. Markii horena sida runtii dad badan oo ay qabaan oo dowladdii jirtay markaasba ay ku kala tagtay oo qaar Casmaro aadeen oo qaar waddanka ka baxeen oo qaar dagaalameen, waxay ahayd in aysan Ethiopia sharci waddanka aysan kusoo gelin. Kenyana hadda sida muuqato oo cad wax sharciya oo ay ka haysato baarlamaanka Soomaaliya ma jirto. Taasi marka waxay keenaysaa qalad qalad ku sax. Haddii ay jiraan Shabaab oo dagaalamaya oo gudaha ka dagaalamayay, haddii ay soo galaan wadankii, ay sharci darro kusoo galaan, wadamo kale ay kusoo galaan, dadka Soomaalida way kacayaan. Kicitaankaasna wuxuu saacidayaa ciidamadii jiray ee dagaalamayay ee Shabaab ee waddanka ka dagaalamayay ayuu saacidayaa, because iyagu mar kasta waxay u baahan yihiin shacabka. Shacabkana waxa ay ku heli karaan waa inay helaan shacabka wax kiciyo.
Hadda dowladdii, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaare kulligood dee iyaga maanta markaad fiirisid waxay raalli ka yihiin in maanta qof wax kasta oo Al-Shabaab wax ka qaban kara oo qaraxyadii iyo dhibaatooyinkan soconaya baajin kara in maaragtay la taageero ayay taageersan yihiin.
Oo
Haddii hoggaankii dowladda uu taageersan yahay, so dowladdiina la aqoonsan yahay, adiguna aad ka mid tahay dadka maantay dhinaca dowladda aqoonsan, maxaa lagu diidayaa marka?
Xasanow, ma aha dowladda aan aqoonsanahay ama dowladda aan u shaqeeyaa ama mas-uul dowladda aan ahay, macnaheedu ma aha in waddanka Soomaaliya aada u ogolaan karto wax kasta oon sharci ahayn. Dalkan Soomaaliya o dhan baa iskale. Madaxweynuhu ma laha, ra-iisul wasaaruhu ma laha, waa dad shaqeeyo oo dadka inay u shaqeeyaan loo doortay.
Haye.
Qof kastoo meeshaas joogana wuxuu mas-uul ka yahay ama uu matalayaa dhammaan ummaddan Soomaaliyeed. Mar kastana wuxuu qasab ku ah in wixii ummadda Soomaaliyeed maslaxad u ah uu sameeyo. Ummadda Soomaaliyeed maxaa maslaxad u ah marka? Ummadda Soomaaliyeed waxaa maslaxad ah, waa run, way jiraan, maxay ahayd, xarakooyinkan dagaalamayo oo gudaha Soomaaliya ka dagaalamayo inay dhibaato ku hayaan dowladda, inay dhibaato ku hayaan dadka, laakiin haddana waa inaad mar kasta ku haysaa, maxay ahayday, maskaxda aad ku haysaa dalkani waa dal xor ah, waa dal Soomaaliya la yiraahdo, waa dal xorriyadiisa iyo xuduudihiisa isagu iska leh.
Haye.
Qof kastoo Soomaaliyana xuduudahaas uu ku xisaabtamayo, Soomaaliya ku xisaabtamayo. Taas darteed marka wixii keenayo dhibaato u keenayo ummadda Soomaaliyeed ama xadgudub u keenayo, ama dowlad ha noqoto ama shakhsiyaad ha noqotee, adigu waxaad mas-uul uga tahay inaad hor istaagto. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu xaq uma laha inay yidhaahdaan waxaysan dadka Soomaaliyeed rabin ayaanu samaynaynaa oo dad aan ciidamo shisheeye oo aanan la ogolaano, baarlamaankii sharciga uusan ogolaan ayaan soo gelinayna, xaq uma laha. Say ila tahay.
Marka adigu waxaad taageeraysaa marka baarlamaanku taageero oo baarlamaanku ogolaado.
Sax, baarlamaanka sharciga ahee jiraaye waa inuu ogolaado, waa in miiska lasoo wax kasta. Baarlamaanka waxaa loo sameeyaa waxay tahayba In wax kasta oo arrinta Soomaaliya quseeyo ama faragelin Soomaaliya lagu soo sameynayo inuu asagu ansixiyo, asagu ogolaado la horgeeya. Marka haddii arrintaa baarlamaanka inta loo horgeeyo, baarlamaanka u ogolaado, weji kaley leedahay. Laakiin hadda waqtiga xaadirka waxaan u malaynayaa inaysan ahayn wax shaqo ku tahay.
Baarlamaanka hadlayo ka qaylinaya miyaad aragtaa arrinkan?
Way jiraan, waa baarlamaanka, dad badan oo baarlamaanka ka mid ah baa ka dooday. Baarlamaanku waxay eedda saarayaan ra'iisul baarlamaankii in runtii uusan sidii la rabay uusan u furin oo baarlamaankii uusan u shaqaynin. Laakiin haddana saasay tahay way qaylinayaan oo waxay leeyihiin baarlamaanka hala furo. Waad maqlaysay shalay inay lahaayeen baarlamaanka hala furo oo arrintaa ha laga doodo. Marka baarlamaanka weli wax loo horgeeyey maaha.
Hadda waxaa Addis Ababa jooga wafdi horkacayo Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo wafdiga xubnaha ka mid ah waxaa ka mid ah Maxamed Ibraahim Xaabsada ka mid ah, Maxamed Cali Catoosh waxaa ka mid ah, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Nuuraani Bakara ka mid ah, Maxamed Xuseen Afaraala ka mid ah iyo Cabdulqaadir Xasan Aadan. Dhammaantood waxaa xubno maaragtay ka soo jeeda intooda badan gobolka Baay iyo Bakool. Marka ma is leedahay halkaasi goboladaasi waxaa ku soo laaban doona raggii oo hogaamiye kooxeedyada ahay ama meeshaasi ka talin jiray waagii hore? Ma kuu muuqataa in shirkan ka dhacaya magaalada Addis Ababa uu macnaha arrintaas ka hadlayo?
Xasan, haddii aan u laabano gadaal, haddaan u noqono, waxaad ogtahay markii ay shalay waddanka soo galaysay dowladda Ethiopia, ninkii dadkii ka dhiidhiyey ee diiday inay soo gasho dowladda Ethiopia ee ra'iisul, weliba ra'iisul ahaa ninkii haystay, maxay ahayday, baarlamaanka haystay ee madaxii baarlamaanka ahaa, wuxuu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Xasan ee diiday ee ka gado Sheekh Shariif Sheekh Xasan, Shariif Sheekh Xasan oo ahaa, Shariif Xasan Sheekh Xasan oo ahaa ninkii diiday ee ka gadooday ee ka dhiidhiyey ee yiri waa maaragtay ka soo horjeesanaya.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haye haye
Maantana waxaad leedahay isagiiba Ethiopia jooga oo fadhiyo oo raba inuu ogolaado in inkastoo aysan caddayn ilaa hadda waxa uu joogo Ethiopia, laakiin haddana sida adigu hadda aad u dhigayso waa inuu ogolaado in Ethiopia ay soo gasho gobolada Jubbooyin, gobolada Baay iyo Bakool.
haye haye. May inuu joogo ayaan sheegay oo bal wuxuu ka hadli doono, laakiin haye.
Marka kolley waxaan anigu is leeyahay marna xal soo kordhin mayso in la ogolaado in Ethiopia ay soo gasho waddanka Soomaaliya.
Marka maxay ku kala duwan yihiin ciidamadan AMISOM ee Uganda ee jooga waddanka Soomaaliya, oo macnaha ogolaanshahaas baarlamaanka iyo ka sokow, iyo wadamadan safka hore maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay kala duwan yihiin waa badan yahay, waxay laba waxyaalood kala duwan yihiin.
Haye
Number one, waxay kala duwan yihiin ciidamadani waxay ku yimideen si sharciya oo markii IGAD ay fariisatay oo arrimaha Soomaaliya laga hadlay ayaa waxaa la ansixiyey in ciidamo loo diro. Adduunkana wax dhaco oo iska caadiya waaye in waddan hadduu dhibaato ku sugnaado muddo in ciidamo loo diro oo la yidhahdo xal ha loo raadiyo.
haye
Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dowladihii deriska ahaa ee la yiri aysan arrinta Soomaaliya ka qaybgelin maadaama ay jirto xasaasiyad ka dhaxayso na kuma jirin Uganda iyo ciidamada AMISOM joogaanta kuma jirin.
haye.
Labadaas waxyaaboodba way u saamaxaysay Soomaalidan xasaasiyad kamaysan qabin. Labadaas waxyaabood way u saamaxaysay ciidamadan inay soo galaan waddanka Soomaaliya.
Waa gartay. Waxaa nagu soo biiray sida aad shaashadda ka arki doontaan Professor Guure oo inta badan barnaamijkan falanqeynta dhacdooyinka ka qayb qaata, oo aan aada ugu mahad celinayo waktigiisa qaaliga ah ee u soo horay in uu stuudiya inoogu yimaado. Professor Guure, barnaamijka ku soo dhawow.
Waa mahadsantahay Xasan.
Aad iyo aad. Marka labaad, arrinta ugu muhiimsan horta looga hadlaya waxay tahay, maadaama waddanka Soomaaliya dhibaatooyin badan ay ka taagan yihiin, 20 sano oo xaaladiisu ay sii xumaanayso, haddana waagii haddana weli maaragtay Al-Shabaab iyo dowladdiina ay isdiidan yihiin, waxba iska qabanaynin. Wadamadan Bariga Africa ama ee ku soo biiray ee Etoobiya iyo Kenya ee marxaladii siyaasadda Soomaaliya ku soo biiray, maxay soo kordhin karaa bay kula tahay?
Xasan, waa mahadsan tahay. Run ahaantii soo gelidda Kenya iyo Ethiopia horta labaduba waa sharci darro. Sidaan la soconno, soo gelitaanka hore ee Kenya ma ahayn mid dowladda lagala tashtay, inkastoo markii dambena dowladda lagu jujuubay inay aqbasho.
Haya. Haya.
Laakiin waxaaba diidayaba, waxaa jira laba qaraar oo ka soo baxay United Nationka oo soo baxay waa hore, 2006dii iyo ka hor.
Haya.
Labada qaraar midna waxaa la yidhahdaa 1725, midna 1744. Labadaba waxay si cad u qeexayaan inaan wadamada deriska ka qayb qaadan karin nabad ilaalinta Soomaaliya.
Marba haddii Security Councilka, golaha ammaanka, uu sidaa yidhi, labada wadanba Kenya iyo Ethiopia xaq uma laha, ma soo geli karaan, waxay jibinayaan sharciga qarumaha ka dhexaysa ay dhigatay.
Laakiin maalintii Baydhabo la joogay baarlamaanka xilligaasi waxaad mooday in wadamada safka hore in ay soo geli karaan Soomaaliya.
Waxaaba qaraarkan mid ka mid a uu soo baxay markii Ethiopiyaanka la saarayay, waxay ka mid ahayd shuruudaha lagu saaray Ethiopiyaanka, weliba 1744-ka oo ah si cad u qeexaya inaan wadamada deriska aanan ka qayb qaadan karin muxuu ahay nabad ilaalinta Soomaaliya. Sidaa darteed ayaa loo doonay marka Uganda iyo Burundi iyo Nigeria iyo Ghana iyo loo raadinayay South Africa iyo marka labadan hadda joogta keliya ayaa aqbashay. Marka soo gelidda hadda ay soo galeen Kenya iyo Ethiopia labadaba horta waa sharci darro. Tan labaad, labaduba waxaa muuqata inaan lagala tashan dowladda kumeel gaarka oo khasab looga dhigayo, nasiib darro.
Haye.
Waxaad moodaa in rabitaanka dadka laftikooda khasab sanka looga gelinayo oo aan shacabka soo dhaweyn. Maanta waxaan akhrinayay xildhibaan ka mid a xildhibaanada Soomaalida asalkoodu yahay ee reer Kenya in uu qiray in ciidamada Ethiopia ay xadgudubyo ka geysteen ama u geysteen dadka Soomaaliyeed ee Dhobley iyo hareeraheeda degan. Marka xadgudubyada noocaasa way imanayaan. Taariikhda dhowna waxayna baraysaa faragelin Soomaaliya lagu sameeyey inaanay natiijo dhalayn, way kasii daraysaa mooyaan miro ma dhasho.
Haye.
Haddana waxa weeye dagaalka unbaa sii xoogaysan. Soo gelidda Etoobiya iyo Kenyana waxa keliya ay samaynayaan waxa weeye in ay Shabaab xoogaysato, waayo marka dadka dhibaata la dhibaateeyo dadku waxay u hiilin doonaan kuwa ayaga ku diirka ah. Hadday doonaba marka horeba ha ka xanaaqsanaado, yaanay ku kalsoonaanba, laakiin hadda waxaa lagu khasbayaa in dadkii ay iyagu diidanaayeen la hoosgeeyo oo ay taageeraan, kuwaasna hadhow ay siiyaan baad iyo gabaadba ay siiyaan.
Waa tahay Cabdi Cumar, dowladda soo lagama rabo in ay xaaladda ammaanka wax ka qabato, soo ayada loogama fadhiyo oo caalamka aqoonsan yahay?
Ha, sax, waa looga fadhiya,
Dowladdii soo uma baahna in ay gobolladii Soomaaliya ku fido?
sax.
Marka qaabkeed is leedahay dowladdii waa arrinkaas way u samayn kartaa oo wadankii waa u qaban kartaa oo gacan waa ka heli kartaa, ilaan hadda iyada awood muuqata ma lahan. Qaabkeed is leedahay Al-Shabaab way uga guuleysan karayaan?
Qaabku waa sahlan yahay. Horta qaabku ma aha marnaba inuu noqdo qaab fowda oon waxba soo kordhinayn ilaa dhibaato maogey.
Haye.
Qaabku waxa weeye, saan ku sheegayba, dowladdu waxay leedahay, waxay qaybsan tahay saddex qaybood: waa hay-ad sharci dejina iyo hay-addii maxay ahayday dowladda xukuumadda ahayd iyo hay-addii madaxweynaha. Marka waxa mar kasta laga rabaa inay saddexdaas waa inay isla shaqeeyaan, oo wixii uu gaaro xukuumaddu ay gaarto waa inay baarlamaanka geysaa, baarlamaankuna waa inuu ansixiyaa.
Haye.
Halkaas marka waxaa ka soo baxaya wax dowladdii ay isku raacsan yihiin, dadkana waxaa matalo, shacabkana waxaa matalo, baarlamaankaasaa matalo.
Haye.
Baarlamaanku markuu ogolaado, waxaa meesha ka soo baxayso dadkii waxaysan diidi karin ay ku qasban yihiin. Laakiin ujeeddadu marnaba, mar kastaba waxaad ogaataa, Xasanow, qofka Soomaaliga ee wax xukumo waxaa laga rabaa in uu la shaqeeyo dadka rabitaankoodana ku shaqeeyo. Laakiin haddii uu ku shaqeeyo wax dadka rabitaankooda ka baxsan, hadday xitaa maslaxad u tahay, maxay ahayd, u moodaya asagu, waxa ka imaanayso dhibaato.
Haddaata waxaa hadalkaa ku jiray AMISOM waxay badbaadisay shacabka ayay badbaadinayeen. Maxaa marka AMISOM Uganda weeyaan, waa ciidamo shisheeye. Marka laga tago Ethiopia iyo Kenya, AMISOM sidee bay wax macnaha badbaado u keeni kartaa iyada qudheedu?
AMISOM horta sharci si sharciga ku timi horta marka hore ayada, oo ama Qaramada Midoobay ha noqoto ama UN ha noqoto ama Soomaalida ha noqotee, waxay ahayd wax laysla gartay in ay timaado oo ay waddanka Soomaaliya gasho, sida adduunka ka dhacdaba, wadamo badanba ka dhacda in ciidamo loo diro.
Haye.
Runtiina aniga saan aaminsanahay shaqo badan ayay qabteen. Waad la socotaahoo maanta Xamar afarteeda koono inkastaysan wada haysanin, haddana dowladda hayso inta ugu badan ayaa haysato. Waxa suuro geliyeyna waxaa ka mid ah AMISOM oo runtii maxay ahayday howl badan qabatay oo shaqo badan qabatay ciidamadaas. Marka wax way soo kordhiyeen waa la dhihi karaa, si sharciyana way ku yimideen waa la dhihi karaa. Labadaba runtii waa wax suuragal ah.
Marka waxaad leedahay iyaga.
Dad badan inay qabaanna waa laga yaabaa, dad badan oo kale inay qabaanna waa laga yaabaa in iyaga laftirkoodu aysan waxba soo kordhin, laakiin interestigooda ay meesha u joogaan.
Haye. Laakiin AMISOM in loo daayaad qabtaa adigu oo safkan hore iyo laga saaro?
Sax, in safka hore laga daayo, sidii AMISOM shalay arrinta loogu dhiibay in loo daayo.
Waxay soo galaya oo ciidamo shisheeyaan sidii ciidamada safka hore looga dhaafay shalay inay uga dhaafnaadaan halkooda ka joogaan. Wixii soo galaya maanta oo Soomaaliya soo galayo ciidan inay si sharciya ku yimaadeen oo jidkaas ay soo maraan.
Haye, Professor Guure, safka hore waa laisla gartay. Waxaa la yidhi safka hore waa dhib keliya oo maaragtay Ethiopia marka laga soo qaatay Kenya. AMISOM hadda tallaabooyinka iyo dowladda ay la qaaday ee magaalada Muqdisho oo kale ma soo dhaweyneysaa?
Firi, horta sideedaba AMISOM iyo AMISOM la'aan, haddii AMISOM beesha caalamka keentay, rabitaan shacbi Soomaaliyeedna kuma iman.
Haye.
AMISOM waxaa loo keenay in ay u noqdaan isbaaro markii Itoobiyaanka la saarayay musmaar ama inaan wadaad waddankan qabsan.
Haye.
Tiibaa xoogaa lasii ballaariyay. Waxaa la yidhi marka bal at least maadaama ay nimankii Shabaabka kusoo dhawaadeen madaxtooyada, war nimankaa la iska riixo. Shabaabna markii dambe waxay samaysay tacticadii bedeshay. Halkay ciidan dagaalamaya ahayeen, hadda waxay noqdeen niman mataqaanaa muxuu ahay jabhad ah oo insurgency ah oo aan muuqan oo markaa ku dhufo ka dhaqaaqa.
Haye.
Tacticadii bedeleen. Weli Xamar waa joogaan, waa habeenadan waan ogeyn dagaalada ka socday. Markay doonaan waa soo baxaan, markay doonaan waa god bay ku jiraan. Waxaad moodaa hadda dagaalka inay u rogeen dagaalkii waagii hore lagula dagaalamay Itoobiyaanka oo kale.
Haye.
Sida hadda muuqatan waxaa weeye Kenyaatiga iyo Etoobiyankaba goobaha ay hadda Shabaabka joogaan marka lagu soo dhawaa looga baxaa.
Haye.
Waxaasoo dhanna waxa weye macnuhu tactica bedelid weeye.
Haye.
Mar kastana waxay ka faa'iidaystaan waxa weeye khaladaadka ay sameeyaan wadamo muxuu ahaa ciidamada soo gala.
Haye.
Marka haddii ay jiraan ciidamo ama Afrikaan ha ahaadaano ama Muslim ha ahaadaano ama cid kasta ha ahaadaano, dowladda ay ogoshahay oo si sharciga ku yimaada, fiiraad, si sharciga ku yimaado baarlamaan, sida Cabdi sheegay, baarlamaanka ansixiyo, inta dowladda dalbato baarlamaankan ansixiyo oo ay ummadda dowladda Soomaaliya ku kalsoon tahay, cidda wax ka qabtaa male, oo ay ujeedadu tahay in ammaanka la soo celiyo.
Waa Haye.
Soomaaliya waxa ugu muhiimsan ee maanta u baahan tahay waa ammaan.
Haye.
Ammaanka cid kastoo marka gacan naga siinaysa waa muhiim, laakiin wixii waa inay sharci ku yimaadaan.
Haye.
Waxa aan ka hadlayno waa sharci darro.
Aduu ciidan kastoo sharci ku yimaada waa
Ciidankii sharci ku yimaado oo ay dowladda ogasho, baarlamaanka ansixiyo, shacabka Soomaaliyeed waa ku raacsan yahay. Because Dowladda, laakiin wixii waa inay sharci ku yimaadaan.
Waa gartay.
Laakiin ta dhulkii layska soo galo, in layska soo galo oo haddana la yiraahdo waxaanu maaragtay qolaanu la dagaalsannahay ka mid ah Soomaalida qayb ka mid ah, waxa weeye waxaan suurtagalayn. Waxaa kaloo caqligu diidaya. Haddaad xayn arya leedahay oo aad tiraahdo ka waran dhurwaa, war dhurwaayo ariga ii raac.
Haye.
Dhurwaa, dhurwaayo ariga ii raac haddaad tiraa ka war.
Haye.
Kenya iyo Ethiopia Soomaaliya dowlad u dhisaya waa habeenka xalaw tegey.
Haye.
Qofka Soomaaliyeed ee madaxiisa ku jirtana waa qof riyoonaya.
Haye.
Waxaa la yidhi meydkee ugu dambeeyey kala sii sido. Dowladdii tan ka horreysay ee Cabdullaahi Yuusuf iyo Geedi ay ka ahaayeen madaxda, markii Itoobiyaanka ay u saxiixeen warqadda ee lagu soo galay sidii sharci darrada ah, ee weliba ayadoon quorum jirin, baarlamaanku quorumkan aan buuxin u ansixiyey, waxay moodayeen dalka loo qabanayo.
Haye.
Mar dambe ayay ku baraarugeen in dalka lagu qabsanayo.
Haye.
Mar dambe ayay ku baraarugeen dalka lagu qabsanayay.
Haye.
Markay fahmeenna ayagii baa laga takhalusay.
Haye.
Hadda Soomaali badan oo isle dalka laydiin qaban ama gobol baa laydiin qaban ama wax idinka ka faa'iidi, waxay ku baraarigi doonaan marka dadkooda la laayo, deegaankooda la laayo, dowladooda mataqaanaa la rido. Markaasay ogaan doonaan inaan maslaxad la soo wadin. Waxaan caqliga galayn, waxaan caqliga galayn oo haddana caqliga galayn oo aan suurtagal ahayn Kenya iyo Ethiopia inay Soomaaliya dowlad u dhisaan. Why? Sabab maxaa ku kalifay Kenya?
Hadda lama oran.
May, maxaa ku kalifay Kenya?
May, lama oran haddartan Kenya iyo Ethiopia dowlad dhisaya lama oran.
May, dowlad dhisiddu macnaheedu waxa weeye haddii ay Shabaab la dagaalamayaan oo leeyihiin dowladdan gacan siinayna, macnaha dowladday dhisayaan wey, waa xoojinaynaa wey, soo maha macnuhu?
Haye.
Marka maxaa ku kalifaya Kenya iyo Ethiopia inay wiilashooda loo laayo in Soomaaliya dowlad u dhalato? 20 sana ay lugoynayeen oo mataqaanaa ay dibindaabyo ku hayeen. Suurtagal maaha. Maxay wiilasha Kenya wiilasheeda u laynaysaa?
Waa tahay oo su-aasha meesha taalla waxay tahay, haddee Ethiopia wayba baxdaba oo markii dambe way tagtay, markii intay maqneen dalkii marka la eego Al-Shabaab iyo dadkan kale weli dagaaladu waa socdeen. Maalin kasta dadku waa dhammaanaya, maalin kasta wadankii qaraxyaa ka dhacaya, 24 sac waxaas baa ka taagan. Haddii aad la taagnaado Kenya iyo Ethiopia anagu macnaha ma rabno, Soomaalidiina aanay isu imaanaynin, wadamadii dariskaana ay leeyihiin waa nabadgeli weynay, Maxaa marka la samayn karaa? Bal ku laabo, professor.
Fiiri, Al-Shabaab annaga hadda ma hayna meel ay Al-Shabaab ku duusha Kenya.
Haye.
Niman la qafaasho waa la sheegay.
Haye.
Intaasoo boqol oo burcadbadeedu ay haysataa xeebaha Soomaaliya lagu hayaa. Wax weerara miyaad aragtay?
Haye. Haye.
Laba gabdhood oo Spanish ayaa lasoo qafaashaan daba joognaa.
Haye.
Waxa weeye baroorta orgeyga ka weyn.
Haye.
Ma fahamtay? Barnaamijka Kenya waa barnaamij 3 sano la diyaarinayay weerarkani.
Haye. Haye.
3 sano ayaa barnaamijkan la diyaarinayay.
Haye.
Waa barnaamij cad waaye. Ethiopiana barnaamijka ay hadda ku socoto waa barnaamij la mid ah ka Kenya.
Haye.
Maxaa caddaynaya? Fiiri, annaga maxaa damaanaadna siinaya haddii maanta Kenya inta Kismaayo qabsato ay iska fadhiisato? Maxaa damaanaadna, yaa damaanaadna siinaya haddii Kenya inta Kismaayo qabsato oo ay dad u dhiibato, loo saxiixo waxyaabaha ay doonto ay ka saxiixato dadkaasi? Yaa damaanaadna siinaya? Iisug.
Haye.
Sidoo kale Ethiopia, haddii Ethiopia inta gobolada dhexe qabsato ama ay Bayo, Bakool iyo Gedo ay qabsato, ay odayaasha qaarkood khasabto, ay madaxa inta qori ka saarto, waxay doonto ka saxiixato, yaa damaanaadna siinaya haddii tira anigu odayaashii baa ii saxiixay dhulkan?
Haye.
Ma fahamta soo maaha?
Adi.
Marka waxaa loo baahan yahay, fiiri, haddii dowladda wax lala qabanayo waa in dowladda lasoo maraa.
Haye.
Waa haddii dowladda la ictiraafsan yahay.
Haye.
So Kenya, Ethiopia dowladda ma ictiraafsana.
Dowladdii hadda mayadaa oranaysa, miyay oranaysaa dowladdiina lama soo marin?
Ma ii sugad. So dowladda ayagu may dowladda soo lama ictiraafsana.
Ha.
Dowladda inaa kii, fiiri, labadaba inaan dowladda Soomaaliya waa ognahay, waxa naga qarsoon male.
Haye. Hadda Etoobiya shir baa ka dhacay, gaashaandhigga isugu yimaadeen. Shirkaasi waxaa ka qayb galay xubin ka tirsan golaha wasiirada.
Shirkaasi wuxuu u khaas ahaa African Unionka IGAD oo ay Ethiopia maamulato.
Haye. Haye.
Ujeedaduna waxay idin la ansixiyo Ethiopia inay geli karta Soomaaliya.
Yaa jooga Soomaaliya? Wax ma ka joogeen dowladda?
Ma hayo qof, madaxweynahana ma joogin sidaan ka warhayo, prime ministerkan ma joogin, wasiirka arrimaha dibaddana ma joogin. Waa saddexda qof oo siyaasadda ma taqaannaa saameynta ku leh, saddexdaba ma joogin. I don't know cidda joogtay, ma garan karo.
Yaa jooga? Haye. Haye.
Waa garad soo maha? Marka sidaa darteed waxaan ku leeyahay waxa weeye, waxa Soomaaliya ka socda waa mashruuc irmaan oo
Okay. Anigu su-aasha aan rabo waxay tahay, anigu su-aasha aan rabo waxay tahay, 10kii sano ugu dambeysay, 10kii sano ugu dambeysay ayaa Etoobiya wax laga sheegay.
ay Afrikaanku doonayaan inay namaalaan.
Xasan,
Toban ma ada kuusoo laabanaya, waa ku siinaya. 10kii sano ugu dambeysay waxaa laga Etoobiya wax laga sheegay. Wadamada dariska miyaanan ka hadli karaynin? Maxaa anaga dhexdeena waa arkaysaan wadamadan adduunka caalamka haddaad fiiriso, haddaan qofku dhexdiisa wax iska qabanin, macnaha cid kale wax ka qabanaysa ma laha. Maxaa anaga dhexdeena hortaagan in ama Al-Shabaab ha ahaato ama dowladda ha ahaato ama ururadan kale ha ahaato, yaa hortaagan inay isu yimaadiinoo markaas shacbigii isu keenaan?
Fiiri Cabdi, intaan intaanan siinin, intaanan Cabdi siinin.
Maya, asiyo.
Fiiri, Soomaalida waxa weeye dadka maantay mas'uuliyadda u haya ayaa Soomaalida gabay marxalada maraaxilkeeda kala duwan.
Haye.
Maanta keliya maaha, ka soo bilow 91-kii.
Waa iyo kuwa haysta, kuwa mas-uuliyadda haysta dowladda keliya ha arkine.
May fiiri, 91 ka soo bilow. May dowladda kamaba hadlay keligeed maaha.
Haye. Haye.
Waxaan ku yidhi from 91 ka soo bilow.
Haye.
Soomaaliya waxaa gabay oo meesha dhigay waxaa weeye inta marba marxaladaasi mas'uuliyiin sheeganaysay ayaa dhigay.
Haye. Haye.
Waxaana keenay waxa weeye nin walba wuxuu u adeegaa not dan Soomaaliya, wuxuu raadinaya doonha dan Soomaaliyeed, waa dan shisheeye.
Haye.
Dana shisheeye oo iska hor yimid ayuu qof walba rabaa inuu fuliyo si uu asaga wax ku helo.
Haye. Aha.
Waa fahamta soo maha?
Haye.
Waxaa marka Soomaaliya rakaadiyey oo sidaas u galay waa danayste aan dadnimo lahayn, aan shakhsiyad lahayn.
Xaggee danaystahaas?
War
Fiiri, Soomaaliya dowladdu meel yaray haysataa, ogow yaa meel yar.
dowladda keliya kama hadlayaan ku yidhi, waxaan ka hadlay from 91 ilaa hadda baan ka hadlay.
Haa. Haye. Haye.
Wax alla wixiina soo maray maaha nimanka hadda jooga keliya.
Haye. Haye.
Giddigood waxaad moodaa inaan nin barnaamij Soomaaliya ku wajahan oo Soomaaliya wata una jirin.
Haye.
Ama madaxweyne ku sheeg, ama prime minister ku sheeg, ama xarti ku sheeg, ama warlord ku sheeg, nin walba wuxuu wata maslaxadiisa gaaban.
Haye. Haye.
Ama haato mid lacag ku dhisan ku siman, ama haato mid qabiil ku siman, ama haato mid ku siman ma taqaannaa isbaaro meel la dhigay, ama dhul la boobay, ama beero la boobay. Waxay ku salaysneed rabitaankooda dhan wuxuu ahaa aragti gaaban iyo maslaxad dhow.
Waa tahay Cabdi Yaasiin, Cabdi, hal su'aal baan ka hormarsanaya.
Ma ahayn aragti fog iyo Soomaalinimo ma ahayn.
Cabdi, waxaa la taagan yahay danayste. Danayste marka la yidhaahdo waa qof shaksi ah. Adduunkana waxaa la socotaa Masar iyo meel walba iyo kullu, iyo haddaad eegto shacbigiibaa kacay, iyagiibaa maaragtay awoodoodii maanta gacanta ku haya, iyagiibaa wax ka bedelaya, iyagiibaa wax walba samaynaya. Shacbigeena Soomaaliyeed mar walba waxaa laleeyahay danaystaa wax walba dhibka ku haya, aawa iyaga damiirkoodii?
Waa run Xasan, su-aal meesha ku jirta waaye.
Haye.
Horta haddaan midaan gudaha hadda kusoo laabto, dhibaatada Soomaaliya hadda cidda loo saarayo oo hadda wado oo mas-uulka ka waa Al-Shabaab.
Haye.
Layskuma haysta taas, muran kama taagna, laakiin sida xalka lagu heli lahaa ayaa laysku haystaa.
Haye. Haye. Haye.
Xalku marka ma wuxuu ku jira xalku marka xal fiiri, shacabku choice ma laha hadda.
Shacbiga ka eeg marka xalkaas. Haye.
Shacabku waa la haystaa.
Yaa choice u diiday?
Kasoo qaad hadda, kasoo qaad waxaa u diiday hadda kasoo qaad Al-Shabaab oo kale, meelaha ay haystaan shacab waxba lama weydiiyo, iyagaa xukumo.
Haye. Haye.
Qofkay rabaanna way xiraan, kay rabaanna way dilaan, kay rabaanna maxay ahayday shaqay u dirsadaan.
Haye. Haye. Haye.
Marka taas darteed shacabka waxaa meesha kaaga muuqata inuu shacabki choice lahayn, oo shacabku wuxuu rabaa nabadgelyo, wax kale ma rabo.
Haye.
Nabadgelyo wuxuu ku heli karaa in ayaga cod xora la siiyo oo la yidhaahdo hadla, waxaa rabtina samaysta, lama hayo.
Haye.
Marka waxaa meesha taagan marka oo xaqiiq ah, dowladaha hadda ka hadlayna, hadda dib ugu laabto Kenya iyo Ethiopia.
Ha.
Kenya hadda waad la socotaa arrinta xasaasigeeda taagneyd intaas hadda soo gelin koor waxay ahayd baddii waa la saxiixay, lama saxiixin, waa la isku haystay, muranaa ka taagnaa, waxbaaba isku haysanayba.
Haye.
Bo
Dadkii marka aan wax isku haysanay haddii inta soo baxaan ay waddanka gudaha u soo galaan, ay ciidamadoodii la soo galaan, that means macnaheedu waxay noqonaysaa wixii aan rabaan fushanay noqonaysaa. Marka sidaas darteed waa u jeedaa in arrimo xasaasiyo ay jiraan aysan xal u ahayn ummadda Soomaaliyeed.
Marka haye. Haye.
Ethiopiana hadda waa wada ognahay oo iyo xaaladda Soomaaliya iyo wixii 2006 ka dhex maray iyo wax cadoo taas oo la ogyahay waa ilaa hadda weli inkastoo aan weli la caddayn inaysan gelin laakiin la sheegayo ku gelin.
Haye. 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 Hadda mar kastaba waxaan oo shacbigeenu taagnaanayaan markii Etoobiya iyo Kenya iyo wadamo daris yimaadaan bunka hala qaato meel taagnaanayaa, mise waxaa la taagnaanayaa war midkan Soomaaliga ah ee aan ogolayn adigu ka hortaagan sidee baad isaga bixisaa?
Kow,
Kaas baan rabnaa inaan ka hadalno.
labo, waa runtaa horta waa loo baahan yahay waxa la yidhahda sulx, waa loo baahan yahay dib u heshiisiin.
Haye. Haye.
Dowladda hadda la dhisay markii lagu soo dhisay Nairobi, waxaa loo soo dhisay waxay ahayd dib u heshiisiin inay samayso oo Soomaaliya dib ugu laabato.
Haye. Haye.
Dib u heshiisiintii dowladdii koowaad lasoo dhisay waa ku fail garowday, waa socodsiin waysay.
Haye. Haye.
Waa laga soo gudbay tii kale timid hadda wadankii markii laga baxay ee la rabay inay habayso ay dib u dhisto oy dadkii isu keentay la rabay, iyadana waxaa dhashay nimankan oo aanan wax heshiisa iyo wax wada hadala iyo wax wara aanan marnaba diyaar u ahayn.
Haye. Haye.
Taasi marka waxay kaliftay in arrintu waa Shabaab, in arrintu ay ku socoto mar kasta ay ku socoto dagaal.
Waa nimankee? Waa haye. Haye.
Waa runtaa. Hadda marka waxay soo gaartay Soomaalidana dhaqan lagu yaqaanaa jiro xukuumadaha Soomaalida soo mara, markay xaaladdu soo dhawaato oo qof waqtigiisa soo dhawaado, ee hawshii weyneed ee ballaarneed ee wadaninimada ahayd ee Soomaalinimada ahayd ee wadankii iyo dadkii inuu isu keeno iyo ahayd, wuxuu uga boodaa in uu raadiyo kursigiisa siduu kusii joogi lahaa oo ka fikiro.
Haye. Haye.
Taasuna waxay keentaa in wax badan oo ogolaado dadka Soomaaliya ka rabo wax ka rabo in wax badan u ogolaado oo yidhaahdo listen, kaalay soo dhawaada, waxaad rabtiin samaysta, aniga laakiin kursigaasaan ku heli ku haysan lahaa, bal igala shaqeeya. Arrinta marka meesha ay ka qurunto meeshaas wey.
Hadda ma aragtaa dad badan?
marka waa danayste.
Ha, waa run danse imaanaysaa, laakiin sibay ku duwanta.
Ha, hadda fiiri Guure, Guure, intii Itoobiyaanku ay joogeen waddanka Soomaaliya oo aan bixin, mudaharaadyo badan baa dhici jira soomaa, meelo walbaa la tegi jira soomaa. Waa tahay marka qof kasti oo ka soo horjeedi jiray shalay banaanbax samayn jiray, hadduu maanta xil dowladeed ama xil gobol ama xil meeleed uu tago, muxuu isu bedelayaa? Maxaa keenaya inuu isbedelo? Adigoo og in aad og tahay banaanbaxyaa ka dhacay waddankan, dad baa hogaamin jiray. Maanta dadkii adigoo dowladdii ku jira ama maamul goboleedyo kale ku jira, haddii Itoobiyaankii soo galaan oo qofkii sii joogo, muxuu noqonayaa qofkaas?
Fiiri, qofka nidaam markuu galo, nidaamkaasuu ku go-an yahay waxa ay siyaasaddiisu tahay.
Haye.
Haddii qofka dowladda gala, dowladdu raacsan yahay, dowladda afhayeen uma aha qofkii moogta, waa individual ama shakhsi ka mida dowladdii, jago kastaba ha hayo.
Haye. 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 Haye.
Marka qofkaasi isaga inuu waa cabiri karaa ra'yigiisa hadduu doono, laakiin markuu ra'yigiisa cabira waxay adhowtii dhibaatooyin baa ka iman karaa, inuu booskiisa waaya dhici karta.
Haye.
Marka qofkaasi horta qofkii dowlad ku biiray ama nidaam ku biiray waa inuu maslaxadiisa ilaashadaa.
Waa inuu booskiisa ilaashadaa. Haye.
Waa haddii uu isagu maslaxadaasi rabo wey.
Haye.
Haddii uu leeyahay wallahi tan waxba ka weyn ta waddankayga ka weyn, uu bannaanka iskeenana waa kaba wanaagsan.
Haye. Haye.
Laakiin waxbaan kuu sheegay, mudaharaadyadii waagii socday weli waa socdaan.
Haye.
Sida Kenya dalka usoo gashay, laba mudaharaada London ka dhacay, maaqa inaad la socoto.
Haye. Haye.
Midna safaaradda Kenya lagu sameeyey.
Sidii uma weyna oo dadka qaarkiis weliba waxay leeyihiin waxaan mudaharaadyadii wixii oo dhan aan isaga joojinay, oo meelaha qaarkood xataa sidii huunkii dhici jira uusan u dhicaynin, waxaan weynaba wax ka roonana ujeedinay leeyihiin.
May waa koley ma weyne, laakiin feri feri.
Ama ha ahaato Al-Shabaab ama ha ahaato ururo kale, Ama dowlad ha ahaato, wax noo naasacadan baan u jeedinay leeyihin.
Xasan, laba arrin fiiri. Horta mudaaraadku waa dhacay, dadku ama ha yaraadaan ama, laakiin waxaa weye dadka Soomaaliya weli dad nool baa jira, dad qiiradooda iyo wadaniyadooda weli nooshahay oo bannaan baxay baa jira, oo weliba intaa ka badan haddana abaabulaya.
Haye. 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 Waa dadkaas, waa dadka dibadda joogo, nabadda raba, nabadda haysta.
Laakiin waxaa weli fiiri, may weli macaa gudaha, weli gudaha dad badan oo la socdaa jira arrimaha oo ku xiran, may waa jira oo ku xiran yihiin.
Weli ma maanaa maqlin. Haye.
Weli waxaa jira dadka ma ay bislaan, weli shaki baa jira, macluumaad badan baa dadka ka maqan.
Haye.
Maxay Kenya soo doontay? Weli waa la iswaraysanayaa.
Haye.
Marka dhabta la arko adaa arki doona dadka iyagoo wada banaanbaxaya, meel kasta ka banaanbaxaya.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa hadda qaladaadka ay ciidamada Etoobiya gudaha Soomaaliya ka sameynayaan, kuwa ay Etoobiya gudaha Soomaaliya ka samayn doonaan marka ay soo galaan ama ay hore usoo socdaan, waxaasoo dhan hadhow waxay isku maarata isu keenayaan dadka ayay isu keenayaan.
Haye.
Ogow, Soomaalida ayadaa laga rabaa inay dalkeeda dhisato.
Haye.
Waxa Soomaaliya 21-kaa sana ay meel la mari weysana waxaa weeye hoggaan leh barnaamij qadiyad Soomaaliyeed ama urur leh barnaamij qadiyad Soomaaliyeed ayaa la waayay.
Haye.
Isbahaysigii la sameeyey 2007-dii baa ugu dhowaa. Isbahaysigana wuxuu ku fashilmay madaxdiisiibaa waxay u carareen, mataqaanaa, dadkii ka cararay oo kursi raadsaday. Markii dambena waa isdhiibeen. Waa garad soomaa. Waa in haddii la helo madax dadka midaysa, haddii la helo madax Soomaali ah oo u damqanaysa Soomaaliya oo aan kursiga dantooda ahayn, qaayadooda ahayn, laakiin Soomaaliya qaayadooda tahay, waxaan waa laga bixi.
Haye. Haye.
Shabaab waa Soomaali, af Soomaaliya ku hadlaan, madaxdoodu waa la yaqaan, waa dad lala xiriiri karo, waa dad lala xaali karo, laakiin layskuma dayin juhuudii loo baahnaa in Shabaab la geliyo.
Sidee la isugu dayaa?
Laakiin
Macnaha qaabkee loo isugu dayi karaa?
Feri feri waxaa laysugu feri feri aniga ma hayo, aniga ma hayo meel Shabaab gogol loogu dhigay.
taas waa ku diidanahay, waa ku diidanahay.
Idaacadaha in laga sheego waa run oo la yidhaahdo waxaanu le heshiis diyaar baan u nahay. Waxaan ogahay oo xog ah saddex wadan oo Caraba inay isku dayeen Shabaab iyo dowladda in lasoo keeno, ay dowladdu diiday
Ay dowladdu diiday.
oo ay yidhahdeen haddaan hadda la hadalno waxa Etoobiya naga xanaaqay iyo wadan hebela naga xanaaqay, wadan hebela naga xanaaqa.
Ma Al-Shabaaba aqbashay shirkaas?
Fiiri, madaxda Shabaab qaar ka mid a diyaar bay ahaayeen oo xaqiiq ah.
Haye. Haye. Haye.
Waa fahamta soo maaha?
Inay tagaan.
Waxa juhuud waxaan ku yidhi warkii oo kooban, juhuud badan lama gelin sidii Shabaab loo soo jiidi lahaa, juhuud badan lama
Wax
Xasan,
gelin.
ninkii. Haye.
Soomaaliya horta Soomaaliya xaqiiqda haddaanan iska ina tirin oo aanan ku meeraysan dadka Soomaalida iyo maxay wax u qaban waayeen, Soomaaliya waxaa runtii awood badan kule gacan shisheeye, way ka mid tahay dowladahan hadda dariska ah laftirkooda.
Haye. Haye.
Sabab yar, example yar haddaan ku siiyo, dowladdii xukuumaddii ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo,
Haye. Ha.
waad og tahayoo waxaa la yidhi waxbay qabteen, hal sana ha loogu daro. Markii halkii sana loo fariistay waxaa la yidhi waayahe ayaga ha laga bixiyo meesha, inta kale ha loo kordhiyo, dowladdana ha loo kordhiyo.
Haye. Haye.
Waxa qabtay oo waxay qabteen la dhahayn ayada ahayd. That means macnaheedu wuxuu ahaa wax qabtay lama rabe, iyaga ha laga qaado meesha, cid kale ha la keeno hadda iyo kow meesha sheekada kow kasoo bilowdo.
Haye.
Marka taas marka maxaa marka looga taas marka waxa meesha marka waxaa kaaga muuqato in gacmaha shisheeye ay ka xoog badan yihiin Soomaalida.
Maxaa looga dhigay? Waa marka su-aasha
Ninka Soomaaliga ee mas-uulkaana oo yahay nin ku shaqeeyo amarka ninkan kale, nin ku shaqeeyo inuu yahay usan choice kale lahayn.
Macnaha maanta la rabo oo dadku ay rabaan waxa weeye, waxaan shisheeyo dhan dan Soomaaliyeed ayay ku yimaadeen, soo ma?
ma kuma imaan, nin walba dantiisu wataa.
Maya, danaysta maya, dan ma waxaad ku tilmaantay haddii aynu jiri lahayn. Hadda tusaalaan ku siinaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii dowladda kumeel gaarka. Waa arkaysa fagaaro cad wuxuu ka yidhi Etoobiya ma noo imaan karto, mana yeelayno.
Ethiopia mise Kenya?
Kenya dhihi ma Kenya, raalahaw, Kenya ma imaan karto wey.
Weli Ethiopia kama u hadal.
Ma Kenya ma imaan karto wey.
Sax,
Haddana waad arkaysaa oo inta juhdi iyo inta wax iyo inta qayladhaan oo dhacday, miyuu ku adkaysan karaa? Ma kula tahay inuu ku adkaysan karayo oo dhihi karay muxuu ahay ilaa hadduusan ku adkaysan maxaa imaan karay kula tahay?
Dalka yaa iskale?
Soomaali baa iska leh.
Yuu madaxweyne u yahay?
Waa Soomaali.
Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu dadkiisa isku tiiriyo, nina ma jebin karo.
Ha. Aawo hadda dadku isku tiirin lahaa?
Isug dad waa dadku diyaar weeye.
Aaway dadku isku tiirin lahaa?
Dadka waxay la'yihiin wax hogaamiya, dadka diyaar weeye.
Haye. Haye.
Fiiri, markii maxaakiimta dadku inay diyaar yihiin baan ku sheegay.
taas
Haye.
Waagii maxaakiimtu ay soo baxday, markii Maraykanka uu warloorada lacagta siiyey ay abuureen muxuu ahay isbahaysigii argixisla dirarka
Ha.
ee afartii maxkamadood ee Xamar ku tiilay la yidhi hala xididada ha loo siibo, ee shacabka u hiiliyey, ay guulaysteen.
Ha. Ha.
Maxay ku guulaysteen?
Haye.
Maxaakiimtu maxba ma haysan, warlooradaa ka hub badnaa, ka ciidan badnaa, ma taqaannaa ka awood badnaa, laakiin shacabka u heliyey, soo maaha?
Haye. Waa garta. Ha.
Haddii madaxweynuhu ku adkaysan lahaa,
Haye.
Shacabka taageeri lahaa, waa sax taas.
shacabkaa taageeri lahaa. Hadday shacabka taageeraanna, Kenya ma sii joogi karta meesha.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa waktiga oo hadda macnaha xoogaa dhaafay intii, hal arrin oo ayaan rabaa inaad weydiiyo. Etoobiya iyo Kenya dadka iyo halka ay ka taagan yihiin waa lala socdaa, laakiin halka arrin oo la rabo waxay tahay oo dadkuna inay ku baraarugaan la rabo, sidee Soomaalidu isugu imaan kartaa? Sidee Al-Shabaab looga heli karaa inay aqbasho inay dib u heshiisiin u timaado oo dowladdii la hadasho? Sidee dowladdii looga heli karaa inay qanciso Al-Shabaab? Bal fikraddaas bal ka hadal.
Waxa weeye taas waa sahlan tahay horta.
Haye.
Mas-uuliyadda sideedaba, mas-uuliyadoo dhan, sida hadda uu sheegay Professor Guure, mas-uuliyadoo dhan waxaa iskale ninka mas-uulka kaa Soomaaliya.
Haye.
Maca Shabaab marka lagu daro oo waxa Soomaaliya joogo dhan laysku daro, waxay hoos tagaan dowladda Soomaaliya ayaa xukunto, macnaha nidaam ahaan sida saxda ah.
Haye.
Marka haddii ilmahaagu ay isdagaalaan ama ay dhib wadaan, ninka laga rabo inuu xaliyo oo gurigaas xaliyo waa adiga oo mas-uulka ka ah.
Haye. Waa gar.
Marka waxaan qabaa aniga intii ay wax kale isku mashquulin lahaayeen xukuumadda dowladda qaybeeda kala duwan oo madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u horeeyo, waxaan aaminsanahay haddii ay isku mashquuliyaan in ay dadka isu keenaan oo meel isugu keenaan oo isku dayaan. Waan ognahay dhibaatooyin badanaa jiro, diidmo badanaa jirto. Mid hadda Guurow sheega kale anigu waa ku diidanahay oo macnaha Shabaabaa aqbalay. Shabaab 100 maraa loo tegay, 100 maraa la weydiiya, la yidhi arrimaha Soomaaliya kaaliya, maxay ahayd la heshiiye, waa diideen.
Sidee loola hadli karaa Al-Shabaab?
Cabdiyow, goorma, goorma,
Sida loola hadli lahaa adkaatay,
Sidee hadda loola hadli karaa?
goorma, goorma?
Maya, sidee loola hadli karaa Al-Shabaab?
Waxaan rabaa inaan ogaano goormaa loo tegey, goorma, goorma?
sida loola hadli lahaa adkaatay. Ayagii baa banaanka la taagan, cidda noo timaado waa gowracaynaa. Marka that means macnaha xaqiiqda taalla waxa weeye, inkastoo dhibkaas uu jiro, haddana saasay tahay ma aha inaad gacmaha ka laabato oo tirahdid Shabaab hadday diideen naloo imaama yidhaahdeen la hadli mayno, qola kale la hadli mayno.
Hadda ka hor Guura, adigoo gabagabadii la maray, hadda ka hor waxaa hadlay madaxweynihii TNG da Cabdiqaasim oo aan inta ka wareysan.
Laakiin waxaa laga rabaa, laakiin waxaa la rabaa inay iyagu iska xilsaaraan.
Wuxuu yidhi waxaan isku dayay yidhi inaan Xasan Daahir iyo Sheekh Shariif iyo inaan la isu keeno, meel la isugu geeyo.
Haye.
Muddo badanaan Qaahira laga waday, Jaamacadda Carabta ballan qaada, wax kastaa ballan qaada, Sheekh Xasanaa imaan waayuu yidhi oo diiday.
Haye. Goormay ahayd?
Waa sanadkii hore la soo dhaafay ayuu sidaa ka yiri waraysi aan halkaan kula qaadanay. Uu yidhi Al-Shabaab ayaa diiday, Xasan Daahira weliba diiday uu yidhi.
Xasan markaas Al-Shabaab ma ahayn, wuxuu ahay Xisbulislaam.
Wuxuu ahaa Xisbul Islaam ayaan rabno inuu isu keeno. Xisbul Islaamna waad arkaysaa Al-Shabaab way kala duwan yihiin marka loo eego xagga fikirka marka la fiiriyo.
Okay,
Marka
Waa kala dhow.
ma kala duwana, ma kala duwana.
hadda xilliga taabaan ogeyne mid kale oo la iclaamiyey oo la sheegay ama qof mas-uula ama Jaamacadda Carabtu ay ku dhawaaqeen oo yidhahdeen Al-Shabaab aan wacnay, dowladdiyaa diidana ma hayno, bal taas xaggee ku haysa adigu?
Fiiri, fiiri Xasan, waa xaqiiq jirta weye in wadamo Carbeed ay isku dayeen.
Haye. Haye.
Wadamo Carbeed oo diyaariyey baa jira arrintaas oo lagu gacan sayray.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Possible in Cabdiqaasim sida uu sheegay ay run tahay inuu Xasan diiday.
Haye. Haye.
Anigu xogtaas ma hayo, laakiin waxaan ogahay in wadamo Carbeed ay iyagu si tatawucnimo ay isku dayeen arrintan oo ay labada dhinacba ku fashilmeen.
Haye. Haye.
Waxaasoo dhan ka soo tar.
Haye.
Shabaab yaa waay?
Haye.
Shabaab Soomaali maaha?
Okay.
Soo dhalinyaro Soomaaliyeed maaha?
Haye.
Shabaab dhalinyaradan suuqa laga waday maxay u galeen Shabaab? Ma mabda' bay u galeen kula tahay?
Haye. Haye.
Dhalinyaradu waa shaqo doonatay.
Haye.
Dhalinyaradu waa shaqo doonatay.
Haye. Haye.
Dhalinyaradan waa dhalinyaro derbiyada jiifay, iskuul ma dhiganayn inta badan, quutulyoonkooda qilqiil ku jiray.
Haye. Ma mushaara la siyaad u malaynaysaa?
Mushaar waa la siiyaa, mushaar iyo cuntaa la siiyaa iyo weliba mobile iyo marka ayagu waxa weeye nolosha hore ay ku jireen nolol ka fiican bay galeen.
Ayaa siiya. Haye.
Mabaadii iyo mabaadii fiicanna waa lagu akhriyey oo ayagu siday ay isu u haystaan.
Haye. Haye.
Taas waa dhalinyarada. Dhalinyarada haddii shaqa loo abuuro, nina Shabaab kuma jirayo.
Haye.
Dhalinyaradu haddii loo baaqo, ciidamada la geliyo, nina shaqa, nina meeshaas ma sii joogayo.
Haye.
Waxaa kuu soo haray madaxda Shabaab. Madaxda Shabaab waxay la mid yihiin madaxdii isbahaysiga.
Haye.
Giddi waa jagadoon.
Haye.
Kulli waxa weye waxay dowladdu la dagaalsan waa kursi.
Haye.
Sheekh Xasan afkiisuu ka yiri waxa la isku haystaa waa kursi.
Haye.
War kursigan baas inta loo yeero Shabaab ha la qaybsado, Jabuuti oo kale, Jabuuti 2 ha la qabto.
Haye.
Ha kursi Jabuuti 2 ha la qabto.
Oo hala isugu tago. Haye.
Car waa kaasa Shabaab, car waa kaasa Shabaab, nin ha diido.
Ugu dambeyntii waa dhamaatay xilligii, waa dhamaaday. Haye, maxaad ka leedahay fikirkaas?
Waxa weeye horta waa run oo dadka in laysu keenaa waa muhiim oo meel laysugu yeero, Laakiin haddana markii hore caqabado badan way jireen.
Haye. Haye.
Nimankan ayagoo argagixiso ku jiray oo ka mid ahaa oo liiska argagixiso lagu daray oo dowladaha caalamiga ah oo ay diidanaayeen, iyadoo ciddii la fariisato xitaa laftirkeeda loo arkayay inay maaragtay dhibaato tahay iyada laftirkeedu, waxyaabahaas oo dhan culays ay ahayn.
Haye. Haye.
Laakiin hadda waxaad moodaa wixii oo dhan inay fududaadeen oo Soomaaliya hadday xal la imaanayso cid kasta ay maanta diyaar u tahay.
Haye.
Dowladda Ingiriiska diyaar u, Maraykanaa diyaar u, Turkiya diyaar u, dowlad aadan maanta diyaar u ahayn inay Soomaaliya wax qabsato oo dowlad samaysata ma jirto.
Haye.
Marka sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan inay ka soo noqdaan meeshii hore ay joogeen oy hadda u istaagaan sidii Soomaaliya la isugu keeni lahaa, xalla loo sameyn lahaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tihiin Professor Kure, waa ku mahad celinayaa barnaamijka ood wakti dambe timid. Barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka waxaa fududeysay shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways. Barnaamijkan waxaa fududeysay shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways. Barnaamijkan wixii talo iyo tusaale ah, wixii su'aale ah, wixii afkaar ah, wixii talooyina waxaad noogu soo hargaajin kartaan falanqeynta@dhacdooyinka.com. Waxaad ka daalacan kartaan shaashadda ayaad ka arki kartaan falanqeynta@dhacdooyinka.com. Ciddii uu sheegay barnaamijkani waxay kala socon karaan www.dhacdooyinka.com. Dhacdooyinka.com ayay kala socon karaan oo ay ka daawan karaan barnaamijkan falanqeynta oo aan qabano mar walba telefishinka Somali Channel ka baxa. Cidda uu sheegay halkaa ayay ka daalacan karaan. Waxaan u mahad celinayaa Professor Kuure waktigaaga qaaliga oo aadna siisay.
Mudanta adaa mudan, Xasan.
Cabdi Cumar, aad baan kuu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Maxamed Yare, farsamo yaqaanka barnaamijka noo kala rogrogayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.